Guddida Samatalis oo ah guddi iskood isku abaabulay oo tala urursi la leh culimada, madaxda iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedooyinka ay u aasaasan tahay ay tahay ka wacyigelinta bulshada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeexa, aafada ay qabyaaladu ay u leedahay bulshada iyo dhaqanada xunxun iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaana ay wacyigelintan ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha guddida Samatalis, Xaaji Maxamuud Xaaji Xasan Tuluc, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay muhiim u tahay in muwaadiniintu isku xidhnaato oo laga wada shaqeeyo wanaagga iyo maslaxadda iyo isku soo dhoweynta bulshada, meelna looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa dadka caadaystay in ay bulshada ay ku faafiyaan dhaqanada xunxun iyo qabyaaladda iyo kala qaadka bulshada. Sidoo kale waxa uu ka warramay guddoomiyaha guddida Samatalis in ajaanibka dalka jooga ay ilaaliyaan shuruucda dalka u yaala, muwaadiniintuna ay mar walba isha ay ku hayaan qofka ajaanibka ah ee ku sugan dalka waxyaabaha uu qabanayo.
Halkan waxaa fadhiya guddi magaceeda la yidhaahdo Samatalis. Waxaan u malaynayaa qof kastaba marka uu magaca maqlo Samatalis inuu ku filan yahay waxa ay qabanayaan. Waayahay, guddidaasi iyaga oo ilaa 20 qofa waxay isu xil saareen wacyigelinta bulshada ee ku salaysan dhaqanka iyo anshaxa suuban, oo aada moodo baraha bulshadu inuu labadaa ku soo duulay oo ay meel marayaan aanay weligood intii muxuuha aynu dhaqankeenna iyo anshaxeenna ilaashanaynay aanay gaadhin oo aan fiicnayn. Taasi waa qodob, waa qodobka koowaad oo ay guddidani ka yaxyaxday oo dabeetana ay tiri war tan sidii raggii ku maahmaahay, ceello uma qodna, ciidanna uma maqna, aan ka kacno. Waayahay, wacyigelinta dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa, annaka oo rajaynayna oo rajo wanaagsan ka qabna in ay gobollada kalena sidaasi la eg guddiyo howlaha ku foogan oo u xil saaran in ay samayn doonaan ayaanu aada ugu rajo weynahay. Intaasaanu runtii marka ay maanta arrintayadu tahay bilow, haddiiba ay bilow tahayna waxa weeyaan waa halkii saddexaad ama waa goobtii saddexaad ee aanu ku shirno. Kow waxa ugu horreeyey Masjida Shuhadaa oo ah masjid weyn oo ku yaala Axmed Dhagax, halkaasoo culimmadii joogtay ay aada iyo aada arrintan noola qaateen, sida Mahad Maxamed Cadaad ama Sheekh Mahadba aan idhaahdo Maxamed Cadaad. Haddana waxaanu ku xigsiinay masjidka ku yaala Koodbuur oo la yidhaahdo Muscab binu Cumayr, halkaasoo uu nagu hogaaminayey oo uu nala joogay oo uu runtii si aada isaguna uga hadlay sheekha la yidhaahdo Xasan Cabdisalaam, Ilaahay magaciisa ha jiro. Isaguna halkaa ayuu nagula qabtay arrintan, nagula daadihiyey oo aanu arrintaa iyada ah isla afgarannay inay haddana gudubto, annagoo marka horeba doonaynay in aanu magaalada wada marno inta muxuu ahaa santarada ah ee dadka aanu u baahannahay uu degan yahay. Goobta aanu ama degmada aanu ku sugannahay waa Gacan Libaax, goobtuna waxa weeye Shukri Hotel, halkaasoo uu aada noogu soo dhoweeyey, Ilaahay raalli ha ka ahaadee Keise Shukri. Halkaasaanu iminka fadhinaa oo aanu ka hadlaynaa. Arrintayaduna kuma ega saddexdaa degmo kuma ega, ee waxaanu nahay kuwo diyaaru ah in aanu degmooyinka wada marno, sagaalka degmaba in aanu marno oo aanu wacyigelintaa aanu wadno kasii dayno.
Xogayaha guddida Samatalis, Sheekh Geelle Abakor Faarax, loona yaqaano Sheekh Saxaaq, ayaa isna dhankiisa ka warramay guddidan ujeedooyinka ay u aasaasan tahay iyo wacyigelinta ay u fidiso degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Xaaladdaa maanta taagan oo aad raggaasu ay uga dhiidhiyeen oo uga damqadeen oo rag badan indhahooda ilmo lagu hubay ilmo, xaaladdu halkay taagan tahay intaa uu odaygu sheegay weeyaan. Sidaasaa sideedda sagaalka degmaba loo marayaa, gobollada kalena xidhiidhka loo wadaya. Duco badanna soo raaciya. Nin waloo kiliib ka arkowna waxa fiican inaad tiraa maasha Allah, maasha Allah aad tiraahdo, ducada raaciso ood iskaayo berber istaagto ayuunbaa ugu qiimo badan oo si muxibo iyo kalgacal leh, hadday culimo tahay, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, haddii qof waliba arday hadday tahay, mid yar iyo mid weyn, dumar, rag, cid walba, bulshadeenna reer Somaliland oo dhan wax inay akhlaaqdaa wanaagsan iyo qiimaha iyo dhaqankaa hore sidaynu lahaan jiray ee is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo iska warhaynta iyo wanaagga iyo ixtiraamka lahayd, tii in la soo celiyo, nin walba ninka walaalkiia uu madaxa ka dhukado, ixtiraamo jaarkiisa, cid walba mas-uuliyiin hadday yihiin, cid waliba muxibiyo muwaddo ay dhex marto, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasiyiin tahay, intaba in kalgacal xoogi sidii la isku jeclaa, jacayl baa wax lagu qaban karaa iyo muxibo iyo muwaddo ayaa wax lagu wada qaban karaa, dalkana lagu ilaashan karaa, waxna lagu wada qaban karaa. Intaa weeye odaygu sheegay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.